Mahadna waa kaasii liitaa. Qoor Liibaan iyo Mahad, Liibaana fiican oo muxuu ku fiican yahay? Liibaan waa ninka gartay in maaska Sacad uu isku wato. Mahad waa garan waaye, mana garan doono. Mahad waa garan waaye, mana garan doono. Rag cayra hadda meeshan waxay ugu soo qorayay. Xaggee joogaan ma taqaanin? Ceeldheer joogaan. 30 maray dhaawacan yihiin. Xildhibaan ma lahan. Ceeldheer guri uguma yaal. Waa askar. Waa nimanka cayr ugu macnaha badnaa. Waa nimankii ilaa goobaa lala socday ka hor, ilaa Kismaayo joogay. Waa la qaaday, Ceeldheera lagu tuuray ku dhinta. Ninka Ceeldheer leh adduunka isagu u necab yahay. Waxaan cayrahayn ma qaxiyo. Sidaa awgeed rag laba nin wax rag loogu mahmahmahana xaalkeedaan bixinahay, balse laba nimo laba nimaa iswarsastaa layidhi. Ma aqaan kolley Soomaalidaas, Soomaalidu Isaaqay ku sheegtaa, laakiin ma aqaan reer Somaliland waxay ku sheegtaa. Niman jaad cunay ahaayeen, jaadka alaa dilaa layidhi. Marka nimanka odayaalku waa ka taallaa. Marka waar dee baalkii ka warran, dee waa kee, dee qoorihii hay, dee waa fiican yahay, dee maxaa ku fiican yahay, dee nooga sheeg. Dee markii dee yara qanjiirka haya, dee buu hore markaas buu geerka hore u dhaqaaqaa. Aar qarso, dee qarso, aar qarso. Aniga dee fartuu soo raacaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Sacdow, annaka Mahadaa noo jooga, waana kala diray, lagu maraystaa, waana kala raray, asna waa raqiis gadmaya. Laakiin Sacadow, midaa lainka rabaa. Liibaan waa ka xigmad badan tihiin, waana ka waaye aragsan tihiin. Haddii Ilaahay kuran, caaqiibo taliya, caaqiibo taliya, caaqiibo taliya. Haddii la waayana, aniga Jamaala dablaanahay, xabsina waa ku jiraa. Tolkay Mahadaa kala diray. Rajo Soomaaliya kama lihin, xil inaan qabanayn u malayn maayo. Waxaa noo soo haro waa dalaal. Dalaalkeennaan goobanaynaa. Mariixaan waa la shaqaynaynaa, Majarteen waa la shaqaynaynaa, Murale waa la shaqaynaynaa, Makaahil waa la shaqaynaynaa, Maraykan waa la shaqaynaynaa, Israa'iil waa la shaqaynaynaa, Imaarad waa la shaqaynaynaa. Tiran Ilaahay waa na siiyey fursad. Haddaan helno, cid walba ishaan farta ka gelinaynaa, cid walba ishaan farta ka gelinaynaa. Adinkaa xoogaa waxay isu kuy raacsan yihiine, cayda ha la iska daayo. Sacadii Salabaano walaalaheenaa tihiin, cayda iska daaya. Kuwa Salabaanka gowsaha isku dhegsanayo u haysta marle arag inay kursigu ay ku dhaxal u leeyihiin, ma lihidin xaq. Markiinaa qabsateen nin Habargeeroo Sacda jooga ku qabsateen, haddana adinkaa jooga. Hadal xumada intay iska dhaaftaan, xantana naga qarsada. Walaalihiinaan nahay, waa soo kici doonaa. Balaayaa nala hertay, noomaynaa nixin. Adinkuna haddana babliga baxan karta nooga qarsan maysaan. Balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, waaba idin jecelnahay, annakaa idin jecel. We love Habargidir. Taariikhdeedaan ka sheekaynaynaa, madaxweynaan goobaynaa, waa ordaynaa, balse aan mid iska dayno. Qof kastoo Habargidir ha ila qaato. Ciyaalka Habargidira tiktokarada inaan laga dhigin condom. Liiban condom ha ka dhigin, Qoor Qoor condom ha ka dhigin, Mahadow condom ha ka dhigin. Ha u isticmaalin inaad isku dirtaan. Waad soo koraysaan wiilashaas iyo gabdhahaasoo, waad soo koraysaan, taariikhaad leedihiin. Mustaqbalka dadkii inaa horashaan laydinka rabaa. Ha noqonin maalin maalin haddaad hal maalin Sacad haddaad noqotid oo adigu qaybta kale Salabaan maalin noqotid oo maalinta kale Cayr noqotid, adarow gacaliyo saxaafad kama shaqaysaane. Waxa la isku dirayo, la isku baabi'inayo waa qabiil taariikhdiisii hore iyo midiisii dambaba wax u taagan aan la arag. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idin dhaho, ninka idinla hadlayaahu hoggaan siyaasadeed oo saaka taageersan yahay Koofi waayo. Xildhibaan maaha Koofi, senator maahan, waa mucaarad gurigii lagala baxay, waa nin la dulmiyey. Habargeed waa ila difaaci weysay, Cayr qaarkood waa ila difaaci waayeen. Ninka noocaas ahaan ahay xor waaye, laakiin ninkii Habargidira ee qof xora keensada, qof xora oon Xasan Sheekh u shaqayn oo Habargidira waa la taageera.
Rooblaan taageersanahay, Cabdikariin Guuleedaan taageersanahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan taageersanahay. Qof kastoo Habargidiroo xora kal iyo laabaan u qaadanaya. Kuwii kuwa 40 sano taliyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ag joogay, dadkanagii waa isku direen, waa barakiciyeen. Dhalinyarada tigtokarayda, walaalayaal, mustaqbalkeena yaysa dhuminin. War jooga, war waa idinla talinayaa, war iibka sugta, war maalin, hal maalin, hal bil gudaheed, hal bil gudaheed Qoorqoor lama arki karo, Liibaan lama arki karo, Mahadaa ka sii fiican. War adana waxaasoo kale dhaqankii Habargidir ma aha. War dhaqanka taariikhdan dadkan lagu soo ilaaliya maahan. War imacan maaha, walaa takun imacan xadiis waaye, wax walba ha raacin. War prestige iyo waxaa yeelataa haddii Ilaahay ku roon yahay principio iyo ujeedo, subject iyo object yeelo. War maxaa higsanaysaa? War waxa ishaa noo yeelay, fiiri, waxaa ishaa noo yeelay waa in laba nin oo Habargidir hadday isqabato aan kala qaban weyni. Laba nin oo Habargidir markay isqabato haddaadan kala qaban, adigaa u dhutinaya. Gar aan ku kala qabanno, aan tilmaanno, aan dhahano haddii Ilaahay ku roon yahay jooga. Dadka Galmudug waxaan rabaa inaan mar kasta ammaano dadka Habargedir ee Galmudug jooga, kuwaasoo u samray. Weliba creditka waxaan siinayaa beelaha kale ah Cayr, Sacad iyo Saruur. Salebaan creditkaas ma siinayo, ma idin siinayo walaalayaal. Maxaa yeelay ninka loogu daray 2da sano Cayrna maaha, Saruurna maaha, Sacadna maaha, waa nin Saleebaana. Markaad ogolaataan nin Cayra inta Galmudug madaxweyne ka noqda ama nin Sacada in nin Abgaalo uu 2 sano ugu daray aad u sabcisaane ka aamustaan, Saleebaan maalinkaasaan creditka idin siina. Laakiin sidaan idinku bartay waa ku dheganaydeen Xeef, laamiga waa inka mari waayey. Haddaa mid sii dhaarana, haddii Qoorqoor xilka laga qaado caasimadda waa la diidayaa. Caasimadda balay waa meel lagu xaaray, annaka maxaan ka faaidnaa? Ma masquulaan Cayr masquula miya? Habargeer uu ka mid yahay, Ilaahay uma diido inuu xukumo wax. Annakaan wadanin, ninba ma wadanaba. Kii xorta ahay oon wadan lahayna duruufaha haysta iyo waxa ku xeeran waa dadaalaynaa, waa tartamaynaa. Annaka koofi waa keensanaynaa meelaan gaarnaba, shan cod baa helna haddaan rabno. Laakiin middaan ka hadlaynaa waxay tahay sida loo kala cod weyn yahay, loo kala guux weyn yahay. Ninka karaama iyo sharaf iyo taarikh waxa uu Cayr lahaa, nin Abgaale ninka ku wareejiyey hanoo colaadinina. Waxaan marka hadalkayga nuxurkiisu wuxuu yahay, waa marka hore markaan garta naqaayo waxaan ku fiicnaa lahaa inaan ahay nin macno leh, nin ciddiisii ay macno beeshay oo Mahadsaad ow xarashtay baan ahay, nin curadkii Habargidira oo shaqaale u noqday oday Abgaalahaan ahay. Sidaa awgeed Salebaan iyo Saruur iyo Sacad kuma caayi karo maxaad Abgaal ugu shaqaysaan, ma dhihi karo. Balse waxaan leeyahay haddaad Galmudug joogteen waxa idinku kalifi kara ma naqaan, annagoon meelna joogin inaad nooga dayataan haddii Ilaahay kuranay xaabaqaadka naga sii hoos martaan. Ma jiro qof Sacad u taliyo gaara, ma jiro qof laleeyahay Sacad waa dishay, Salebaan waa dishay laleeyahay, waa tartamayaan. Laakiin annaka waana la dishay, ninkaasaa na baabi'iyey, dad iyo dunya naga reebay. Qorax nin baa maanta ila taliyo, wuxuu yidhi: "Jamaal, maxaan yeelnaa Cayr meeshuu marayaay?" Waxaan ku idhi nin qorax fadhiya meel haddii Ilaahay ku reebo hongoraa oo kulal fadhiya oo ooman oo roob iyo biyo inuu qoto aan loo ogolayn, haddii darbaal la sii saaro oo darbaalka uu sii kululeeyo, haddii laga qaado qoraxdii unbaa u taal mar kasta. Annaka xalkanaga wuxuu ku jiraa qoraxdaas ninkii nagu horay waa Mahad Salaade inaan u tanasulno. Intaan Mahad u tanasuli lahayn waa inaan u tanasulnaa cid kastoo Soomaaliyeed. Dad badan Caliyaray la yaaban yihiin, Caliyaro Cali annakaa dhaafi doona Caliyaro Cali.
Haddii aan laga bedelin, haddaan weyno qof kale oo Habargidiroo macno leh, haddaan weyno, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, laakiin calal aqal ku soo noqon mayno, anu ka mid noqon maayo kuwa Habargidirta isku diraya oo kala dulminaya. Laakiin mid waa ogolahay: ninkaan isku calafka haynoo Abgaal ayaan u shaqaynayaa. Waad ogolaatay, madaxweyne ma rabtid. Dhammaantii waxaad leedihiin Xasana wata. Ilmihii waa isku dirteen, dumarkii waa isku dirteen, adinkaa isku heesay. Waxaan rabaa in la caymiyo qabiilkaas. Walaalayaal, ha la caymiyo oo ha la helo. Haddii la waayo oday oo ugaas la waayey oo nabadoon la waayey, fiiri ugaaska Cayr maad maalinku tago soo baxa soo garguudan, walaalayaal uu leeyahay. Mid suldaan sheegtaa jira oo Hebelseed la yidhaah, Liibaan shalay markuu joogo soo baxa. Kuwa Saleebaan ha jooga, odayaal oo Cadaado jooga, aryaa maalkii caasimadii gaalka ay bilaabayaan. Sidaa awgeed dulqaadka Cayr leeyahay wax lagu cid saaka wax credit lagu bixinayo iyo cid lagu ammaanayo ma jirto. Mana qofka bini aadamka hore meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Annaka waxaan ogolnahay haddii la helayo Habargidir isjecel oo macno leh oo haddii Ilaahay ku roon yahay sida Liibaan aan u khudbaynin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa Qoorqoor taageersan oo kale aan ahayn, oo aan ahayn ciyaalka tiktokaradaha isku diraya. Example, kuwa doonaya madaxnimada, Cabdikariin Guuleed, maxaa doonaysaa? Ra-iisul wasaare rajow leeyahay, waa nin fiican. Roble maxaa doonaya? Madaxweyne rajow leeyahay. Cabdiraxmaan maxaa doonaya? Sidoo kale. Mid kaleo reer Jalaf arkaya, Cabdinaasir la yidhaha, sidoo kale. Kofi xor waay, nin xora wax doonayo waay, madax bannaan. Walaalayaal, aan qayb ka noqono in aan ka dhignay Habargedir qabiil waxa uu u qalmo lagu maamuuso. Habargedir waxay u qalantaa inay Soomaali madaxweyne ka goobaan. Habargedir waxay u qalmaan inay Galmudug ayakaa iska leh doorashadeeda u madax bannaanaadaan. Habargedir waxay u qalantaa in dastuur ay u samaysato. Golaha baarlamaanka ee Dhuusamareeb laga dhisay kafeteeri maaha, biitano laguma dubo. Waa inuu go'aamiyaa doorashada Galmudug. Qoorqooro magaca jiri golaha baarlamaanka ee Galmudug waa isqurxoon yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, walaahi Galmudug saan fiican ma isdhehaynin, arrimahan waa fiican tahay. Guddiga doorashadan adiga iskama lihid. Waa muxuu qabtaa golahu baarlamaanka? Muxuu qabtaa? Doorashaduu go'aamiyaa. Weligay ma maqlin dastuurka Galmudug waxuu qabaa fikirkan iyo fikirkan, weligay ma maqlin. Sidee maamul noqon karaa Qorqorow? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaad moodaa ummad odaygooda waa dhaban cad, odaygooda kale waa haddii Ilaahay ku mid kasii liita, ugaasku waa midkaad aragtay, dhalinyaradu waa alyowm. War walaalayaal, saa iska bedelno, war sidaan aan iska bedelno, war sidaa nooma qaadanto. Haddaad diidaan soo maaha, aniga Jamaalaan ahay. Haddii Ilaahay kuu run yahay, siyaasadda quusta aan ka taaganahay waxay tahay inaanan kala oqon wax la yidhaha Hawiye Daarood. Markaan garan weynay cidda challenge-ga nagula jirta, nolol aan goobaynaa, laakiin nolosha aan goobayna ka mid maahan inaan raasumaalkanaga ku noqono, inaan qayb ka noqono fidna, inaan ka kicino Galmudug. Waxaan goobaya waxay tahay xuquuqdii Habargeedo Muqdishona in la helo, sida ay u maamuuseen cagabaruurta si ka fiicana loo maamuuso, balse dariiq kasta oo looga bixi karo loo goobo. Laakiin qayb ha ka noqonin. Shalay Qoorqoorad Agoosta ammaantay, maanta waa caayaysaa, berri mahad raacaysaa, maalin kale waxaad raacaysaa mid kale. Walaalow, waxaad ku dheelaysid waa mustaqbalkaaga. Mustaqbalkaaga ha ku dheelin. Qayb ka noqo inaad mustaqbalkaaga u istaagtid, inaadan ka gorgortamin. Adiga Habargidir waajibay kugu tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idhaahdo dowladnimada waa lagu kala adkaadaa, dowladnimada waa laisku dulmiyaa, dowladnimada waa laisku dhibaateeyaa. War Yuusuf Wacayslo, maxaa rabtaa?
War waa ku salaamaya, Jamaalo. Waa ninkii Meesha ka soo hadli jiray. Adiga iyo asxaabtaada iyo qaraabada iyo Soomaalida waa salaamayaa.
Haye.
La yidhaahdo annagay rab dadkuna taageersan yihiin. Waxaa dhacay, Jamaalow?
Adinka yaa tihiin?
Annagu waxaanana Mudulo, qayb Muduloodlan.
Mudulood horta mudulka abeesaa ku jirta ee waxaan rabaa Mudulood haddii la taageersan yahay.
Waa kaftamayaa.
May, haddii Mudulood haddii la taageersan yahay, waxaan kaa rabaa wax lagu taageero qabiil, wax lagu taageero oo Mudulood leeyahay ii sheeg.
De kulley lacagta waa qaadana.
Lacagta adinkaa qaado, canshuurta adinkaa qaado, canshuur qaadaa tihiin, canshuur qaad miyaa la taageeraa?
Kulley dalkana de horta Jamaalow, runtu waa runta. Anigu waa og tahay, ma taageero maamulka meesha ka jiro. Soomaaliduna way ku taqaanaa, mana taageero, taageerina maayo, sababtay taa dhibaataan ogaa, taageeri maayo. Laakiin adinkaa iga horeeyo, ma fahamta? Qaybdii kamid ahaa naga horeeyo. Waxaa arkayay Salaad Cali Jeelle gabarow dhalay iyo gabar Shii Cali Wajiise dhalay iyo dowladnimadu dhuuxa wey iyo gabar Shii Cali Wajiise dhalay iyo la leeyahay soo istaagoo wasiirka cadaaladda Xasan Macali uu leeyahay kuwaasoo banaanka bal hau soo baxaano meeshaa ka hadlaa, ma faham?
Fiiri.
Marka waxaa ba dareemaa boqortooyo, boqortooyo.
Ha, waa sax, waa saxe. Fiiri, hadda markuu Farmaajo joogay Soomaaliya waxaa u qiimo badnaa Gedo.
Saas waay.
Markii uu haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdullahi Yuusuf joogayna, haddii Ilaahay ku nin walba hooyo waxuu la soo baxay Majarteena. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan xasuustaa Xasan Daahir oo aeroboorka ka maqan dhowr saacadood, Xamar ka tegey maaragtay, oo waraaqihii maxkamaduhu joogaan, anoo laba dhishi ka wataan aaday aeroboorkan sii galay intay Amxaara soo gelin, ma garat? Inta ifka xalan ka qaatay niman meesha ugu taga cayro Xasan Daahir cayne, waa la yaaba, saacaduhu maqan yahay, goorma cayda ku bilowdeen?
Aan kuu sheego.
Marka fiiri horta, ina Saad Cali Jeelle iyo ina Cali Wajiis maaragtay, ninka sheegaya wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhowaanayo, ma garatay?
Ha, waa ugu dhawaa, boqortooyada ugu dhawaa, boqorka ugu dhawaaya.
Boqorka ugu dhowaanaya. Marka waxaas waxaa yaqaana, fiiri, dhaqankaas waa dhaqan kamida dhaqanka hadda Soomaalidu yeelato ah in qofku markii uu dhaxaaji kabaaga ura deg deg loo yiraa, ma garatay? Hadda in Saad Cali Jeelle ina Cali Wajiis ma aqaan darajo iyo karaamo ay Soomaaliya hadda ilmahooda looga ixtiraamo, ma garan karo.
Waa gabdho Soomaaliyeed horta, idhagayso, waa gabdho Soomaaliyeed, laakiin horta reer tolka waad u hadashaa. Galmudugna waa dumayna, waxay annagaa dumayna Galmudug, Habargiri dhegta ha gasho.
Hay, hadda waxaa shaaw waa tahay, shaaw Galmudug shaaw waa ka tahay, 40 kilomitr ka degtaa.
Waama dhacayna, waxaa tiri 18 arday keensadeen.
Shaaw waa ka tahay Galmudug, adiga waxay islaha shaaw, aniga shaawna ma dareemayo.
Waa ogahay, laakiin systemaan ku dumayna. Wiilal Waxaislaa iyo wiilal Abgaal qoryo soo qaadan maaya, laakiin Xasanaan u wakiilan.
Waa ogahay inay sidii hadda Galmudug tahay, maaragtay? Markay saddexda qeybahooda kala duunsaneen Habargir ka karaamo badnayd sida hadda aan nahay. Marka nimaa wuxuu yidhi, niyow adduunku hadduu gadoomo ratiga calooshaan ka raran lahaa, ma garatay? Galmudug sida hadda ay tahay waxaa ka qiimo badnayd Cayroo meel jooga, Sacadoo meel jooga, Salamaanoo meel jooga markay ahayd, mogid?
Waan ogahay, waan
Ayaa Habargidir ka macno badnayd, ka ixtiraam badnayd, ka dhudug badnayd, ma garatay?
Hadal kama taagno. Hadalladaad ku hadlayso iyo waxaad ka hadlayso runtu waa in la xaq, waa in la sheega. Moogta bani aadamku waxaa la rag waa iskadiyaa, geelna waa galgashaa. Waxaad ku khaldanteen marka annaga iyo adigu isku god baan wax ku qaadanaa. Tusaale, ma aragtay 10 nin oo Abgaala oo isku meel ka wada hadlaya? Nin Majeerteenu taageeraa, nin Mariixaan buu taageeraa, nin iskiisa u madax bannaan yahay, nin waa Shariif oo wadaadadu dhex ordaa. Sababtay tahay in la iskala baahiyo, waxaa kuu soo baxayo in shaqaalahaagu meesha joogo, meesha aad magac ku lahaato, sidaasaa kuu soo baxayso. Ukumadana dambiil laguma rito. Marka reer tolka u sheeg, qof kasta la heshiiya dhe oo qof kasta taageera dhe. Aniga Xasan waa adeerkay.
Horta aduma macalin dhibilaabaa tahay?
Anugu may Cali Gafana aruursana reer xaad niman leeradana.
Marka Cali Gaafku maxay ahay Cali Gaaf? Adiga macalin dhibilaaw camal u eg tahay.
Darisaan la darisaan la dhahay idagayso. Waa reer adeerkayna Macali Dhilaaw, waa darisaan nahna. Waxaaslan sideedaba magaalada ugu weyn Ceeldheer wey. Waxaa isla moogta oo degmadii ugu horeyso qadiimiga oo degmooyinka.
Maya, adinka iska baashaala, waqti waa haysataan. Habargidir haddii Ilaahay kuure isku dira.
Annagu Horta shaqo fiicanaad wadaa, laakiin waxa waaye inay dadkaaga ku fahmaana muhima.
Adigu shaqadaad wadawad, anagu ninka la yidhaahdo Habargidir ma necbin, Hawiyana Habargidir waa fool horaada u tahay haddii la isqabiileeyo. Laakiin waxa waaye Xasan Shiiqood ogeedeen oo ninka la yidhaahdo dowladdii Cali Mahdi aad ka burbursa, Xasan oo timihiisu madow yihiin oo shahaada buug shahaadaa wato aad shaqadii ka carqaladayseen, haddana qoortaad u dhiibatay.
Ma fiir, Cali Mahdi xaq uma lehin. 6 bilood uma 6 bilood madaxweyne laguma noqdee, raggaa 20 sano ku maqnaa meeshe.
Idegayso, maya, asugu wuxuu aaminsan, anigu ma aaminsan, laakiin Xasan wuxuu aaminsan yahay dowladdiisa inaad ka kala tuurteen.
Fiir hadda, Cali Mahdi wiil adeerkay ina tara uga qaada khaydarka asiga oday baalkiya 6 bilood maqnaa, 6 bilood miyaa Calisow dhiish ii qabaa la isaga qaataa baasha?
Maya, asugu Xasanaa aaminsan, anigu ma aaminsan.
Waa mahadsan tahay. Kaasina waa Yuusuf Wacaysle oo ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, odayaalkii hadday hallaabeen, hooyooyinkii dumarkii la qaxiyey, culamo la waayey, ugaas iyo dhaqan ay noqdeen ciyaalka xaafadda, dhalinyaradu yaysan noqonin one time use. Intaasaan Habargidir leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.